Haddaan laga qabanna annagu ma bixinayno canshuur nuuc kastay tahay maanta ka bacdi. Iyagaan isaga celinaynaa biyaha oon ku difaacaynaa maanta ka bacdi. Dhibaatada ayaan nagula fiirsan xaaladahan. Feri albaabkan biyahaani waxay leeyihiin god iyo meel laga xiro iyo albaabay leeyihiin. Nimanay u xiran tahay 24 saac iyo 48 saacadood ay u xiran tahay. Albaabka in laga furo biyahaas godkaas tagaan xitaa waa noola diiday.
Halkan bad iyo webi toona maaha, waa waddada 30-ka ee magaalada Muqdisho oo si rasmi ah u xirantay kadib markii ay biyo fadhiisad noqotay halka loo yaqaano Daalo. Maanta ku saddex ayay waddadani xiran tahay, mana jirto cid adeegsanaysa. Ganacsiyada iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadii halkan ayaa xirmay, dadka ayaana ku dhow inay doomo macmala samaystaan si ay iskaga kala gudbaan labada dhinac ee waddada. Dadka deegaanka oo aan wareysanay ayaa inoo sheegay in dhibaatadaani sanad weliba ay ku soo laalaabato, laakiin sanadkan ay ka sii dartay kadib markii sida ay sheegeen wartii biyahan ay ku aruuri jireen maamulka gobolka Banaadir uusan ku faruurin.
Waxaan rabaa inaan ka hadalno biyaha halkaa yaala ummadda dhibaatada ku haya. Meeshaan dowladaa ka jirta, canshuur bixiyayaalaan, dhibaato badanaa naga haysata. Aawa duqii magaalada, aawa guddoomiyihii degmada, aawa guddoomiyihii waaxda, aawa ummaddii Soomaaliyeed? Dhibkaan maalinna in laga faydaa uma suurtagal tahay. War qaranka waxaan ka codsanaynaa xaaladdan inay ku soo baxaan, jawiga magaalada ay daraasaad ku sameeyaan, odagu uu dhex maro, duqa magaaladu magaalada Muqdisho inta dhex maro, dadku waxay mudan yihiin uu mariyo, waxay naga na soo gaaro oo xoolaa oo nagala rabana diyaaraan lana waddada dhexdeeda la taagna. Dhibaatada ayaa nagula fiirsan xaaladahan. Feri albaabkan biyahaani waxay leeyihiin god iyo meel laga xiro iyo albaabay leeyihiin. Nimanay u xiran tahay 24 saac iyo 48 saacadood ay u xiran tahay. Albaabka in laga furo biyahaas godkaas tagaan xitaa waa noola diiday. Maalin walbaana canshuurta waa nagala qaadaya, halkaasaan u taagannahay. Marka xaaladda noocaasaana haysata, xaaladaasna haysata, waxaan idinka rabnaa inaad gaarsiisiin dowladda, duqa magaalada, guddoomiyaha degmadan, guddoomiyaha waaxda. Xaaladdan waxa laga qabto. Haddaan laga qabanna annagu ma bixinayno canshuur nuuc kastay tahay maanta ka bacdi. Iyagaan isaga celinaynaa biyaha oon ku difaacaynaa maanta ka bacdi.
Looma ogola warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho in ay muuqaallo ka duubto halkan si dhibaatadan ay u soo bandhigto, waxaana arrinkaasi hor istaagaya maamulka degmada Howlwadaag oo maanta telefishinka SMS ka hor istaagay inuu soo gudbiyo dhibaatadan. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.